Samiira nafta ay casuntay, nafta ansalaatadii, basbaaskii, bahashaada dadka u tus kartaa. Adduunyo fiintada waa taqaana, bahasha cabi jirtay. Fiintadii meeshaana la isku wada Digsigayga, bariiskii, alaabta waa kanaa.
Fiirsiga anigana jeclahay.
Samiiroy, caawa casumaada maxaa keenta walaalay? Surprise-ka eh gurigeygaan joogayaa. Samiira casho sii diyaarsa, casho khatara la diyaar. Meeshaan laba xabo malaay ishiisa qabaa ku jiro, waa ku sheekaysanayna ala dhaafaa meesha xasuus ah caawa looyaa marka.
Salaadka baalka lagu soo karsanaya xataa saliid iyo waxa maanta la soo gadan. Iska wax kalaan baroobeynaya. Kan nafta u baahan marmar. Teeda kale fiishkana cunto caafimaad leh waay, marmar waa loo baahan.
Khalki waaye, laakiin khalka xalaasha horta dadka calaamadaas tus cala xalaasha ku gartaan.
Vegan waaye, no vegan.
Laakiin badanaa calaamadaas la fiiriyaan ayaga.
Ha, vegan waxaa waaye.
Cabitaankaas xataa aan cabayno saas waaye, laakiin caawa bababababa maqaaxida fiishka socon jirta ishiis qabee caawa gurigay taalaa. Samiir, gacantaada Allah kuu barkeeyo saaxiibey.
Wallaahi waa loo baahan yahay qofku inuu mar isdhaqaajiyo. Maadaama
Waatana miskiinta inuu Axmed ahaydno oo hadda shaqo ka imaatay, baafkeeda kasoo baxday. Saytuunkan maxaa waaye?
زيت زيتون مقطع maxaa la saliidda olivenka
Olive oil.
Maya, okay. Sisinaa lagu darsan karaa is igaal.
Soo maaha. Marka caawa waxaan idin dhahay, caawa Samiir waxay tiri baashaalka asxaabta waa in la gaarsiiyaa. Samiir, asxaabta maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Saaxiib qaali haddaa haysato, cuntada xataa waa kuusoo diyaarinaya. Kalsoonidu.
Mar aniga ii diyaarinaysa aniga. Kan guriga isku casuumeynaa, mar hore ma aadin maqaaxi.
Maqaaxi maana aadin baryahan, hadda caawa guriga isku casunay, laakiin kalsoonidu waa intaas. Qofka saaxiibkaaga ah marka inoo gur, inoo gur, inoo gur, waa ku guranayo. Anaa casheynaya hadlooyaa. Qofka saaxiibkaaga ah inaa casuntid waayo.
Basbaaskana ku dhex daraa.
Inaa guriga ku casuntid may. Bariiska inaba caadi maaha, waa ujeedaa meesha. Bariiska inaba caadi maaha.
Sacuudiga
Qorigan digsiga la saarnay miiska laga ilaalinaya.
Haa, miiska ka gubanaya hadii kale.
Naago keligood raaxaystee meeshaan joogo. Miiska xataa qadada waa la ilaalinayaa meeshaan. Alwaaxa la saaraa, badanaa dadka ma yaqaanaan moogtaa.
Wallaahi macquul miya?
Wallaahi bilaa.
Wuu ka gubanayaa.
Dugsida.
Asoo oo shuutshuuta xataa jirto oo maaragtay.
Kan yaroo kale hadduu noo yaalaa.
Haa, kii anaga guriga yaala la iska soo saaray.
oo yariiska ah.
Kan waxaa weli waxaa lagu talagalay bahalada oo maxaa la dhahaa saxmada waaweyn, digsiyada waaweyn. Soo wareeg.
Sabti markaan qabnaa la soo baxa, badanaa kan yaraan la soo baxnaa.
Haa, basbaas waa cuntaa ma waa basbaaska ku dar.
Bariiska ma isla guranaynaa mise waa kala guranaynaa?
Kala guranaya, saxan iyo saxan, qof walba qof walba intuu jecel.
Samiir wax badan ma rabto inay cunto, inay rabto inay disho. Iigu gurabaa, iigu gur oosi. Bariiska anigoo igu yaryaa.
Marka adaa gacantaada ku guranaysa.
Extra bariisaa rabaa.
Qiyaasan kariyo waxaan diidayay Hareyso maya, markuu bato waxaa dhowdan fresh ma cunayna.
Inuu bato.
Beri time aan haya anaa karinaya, markaa imaado fresh aan cunaynaa, karsanayna.
Anigana hadda beer arigii, beer ariga maanta soo gadanay, beer arigiina xirxiro waa.
Beerkii haa.
Hayahe maalsayd caafimaad ku cun waaye maalsayd macnaheeda. Anigana meesha xabadayda malayga aad la ii dhigay, saana loo kala saarsaday. Caawa saxan kale inaan kusoo qabto waa.
Wallaahi anigana kaa. Aan maa qadaynin ma ogtahay. Fish kaana isku diyaarinay maanta oo dhan aan sugayay.
Maxaa qadan weyse?
Waxaan rabay hal mar inaan isla qadayno, noo qaday casho hal mar inaan isla cuno, keligeyga cuno ma rabin. Qasda qasab adiga iyo Xafsa hal meel ah hal mar bas oo fadhiisanaysiin oo fadhiisanay. Saasaan ka fiican.
Bariiska inaba caadi maaha. Yaa Maalsayd caafimaad ku cuno, intaa haysa Allah siiyo.
Bariiska. Insha Allah. Dadkan ay ka xiiqoon ah. Hadaa ku darsanaysid liin, liin macaan, liinta ku basbaaskaas hadduu ku jira, haddaad doontid kaas qaado. Basbaas gooni aan karsanaa loo dhigay. Maraan karsanaya laakiin basbaas.
Adii bisbaaska waa ku cunaya, laakiin ani bisbaaska ma rabe. Caawa nafta la casume. Maasha Allah tabaarak Allah. Thank you.
Saaka wareeg loo baxay, ma fahanteen? Dhakhtarkan tagnay. Laakiin dhakhtarka markaan tagno waa niyad jabtay. Maxaa la niyad jabtay?
Ya.
Dhakhtar saaka markaan tagno waa niyad jabtay.
Waxaa u malay waqti dheer in lagu qaadanayo safka meesha la buuxo oo weli xataa la isdiiwaan gelinin. Waa yaab, waa isku nax. Waxaan dhahay maanta oo dhan meeshaanaan taagnaan waqti badan, goormee waxa aadaysa, wareeg aadaysa. Markii niyadeeda waxaa ku jirtay dukaamada kabaha soo fiiriya, inta soo fiiriya. Maxaa laga gaara adiga ii sheeg? Ma laga gaarin.
Dhaktaroogi laakiin waa ka gaarnay.
Dhakhtarkii.
Iyo adeeg kale. Dhakhtarkaan tagno saxmad eh. Samiir marka waa stressed, waa dareemeno inaa weydiiyaan diidaa. Midda labaad, xaafadii aad ugu stressed, xaafadii markay aragtay ayadna Cabdixaafid oo yariis oo kusoo laalaabtay.
Waa soo xasuustay, haa. Taasna haa, waan soo xasuustay.
Waa dareemay.
Maalintii ugu dambeysay soo xasuustay.
Sorry walaa.
Wallaahi waa caadi, ka soco nolosha.
Maalinka ugu dambeysa mataqaana, Samiiroy?
Maalintaas ay ugu dambeysay.
Bratistera aadne.
Ah, Allah, ayaantii ma xasuusan tahay? Yeelay Cabdixaafid loo yar, laa ilaaha illa Allah, ayaantaa kaa naxsadayno.
Midda labaad, maalinkaas waxaan ahaa walac yariisa ahaa mogta.
Ma ogin.
Oo aniga ma iska ogeyn walaca, waxaan ahaa walac Cabdishakuur ahaa.
Ayaantii kaan xilay meesha telefoonka ku jibiyey oo lacagtii lagu dhunto, wax walba lagu waayay, Allahu akbar.
Lacagtii telefoonka waxaa iga darnaa mataqaana tareenkii aan raacnay oo cirkina geena soo rogay. Allah, haddii wiilkayga Cabdishakuur hadda iga dhiman lahaa.
Soo baxay diin iyo soo kora laydhaha, mogtahay, waa koray. Cirka barkoona geeyaa arkay, wadnaha rig dheheen, indhaha la isku qabta naxdinta.
Wallahi xasuus gooni ahayd. Aniga iyo adig geesiyaanba ahayn, tareen cirkina geenayaan raacnay. Waxaan ku qoslayaa ninkii biyaha ka ooyey.
Waa indhaha isku qabtay, laakiin sawiraa laga qaaday, sawirkii waa weligiis xasuusta, sawirka kaamirada geeska maakino lacag lagu siinayo way ku qabta, soo indhaha saan isku hayo, dadku ku qosleen. Mar walbaa la tusaano.
Ristuna.
Xasuusi maalintaas ahayd, laakiin maalintaas markaa soo degay ma xasuustaa waxa ay tiri markay soo bax mar kale koreys? Waxay dhahday cagaha dhulka maya.
Samiiro se isleedahay haddii reer social media ahaan lahayd wejigeedan ku qaban lahaa, laakiin reer social media ma. Wallaahi bilaahi talaahi, xalaawada adduunka.
Ama anisa u qoslay, u qoslay, u qoslay, telefoonka iga dhacay, iga jabay.
Ana xataa telefoonka iga jabay. Tamiinkaas waxaan wataa waan xasuustaa Samsung Galaxy 5 S5 aan wataa.
Aniga markaa dhahaysay ma haysti, waxaan ku dhahay soo bax, soo kor, waxaa dhahday lacag ma haysti oo jajab ah wax lagu shubo, baar ma haysti, macnaa kaash ma haysti. Kaash ma haysatid, waxaan dhahay baxbaha soo bixin, anaa ku siinaya, soo bax, waa casuuman tahay, kor no. Hadda cunugan maxaa ku sameynaa aan dhahday, maxaan dhahay Cabdixaafidka kana samigiisa loo dhiibay, u dhiib baan dhahay, soo baxin.
Cadaabta haddii la galay Samiira, ana cadaabtii gelinaysa haddii la galay soo bax. Naa lacag ma haysta, ayada uga dhaco, naa lacag ma haysta, may anaa lacagta dhiibay, soo bax. Cunugaan see yeela? Cabdixaafid yariisa wadana, Cabdixaafid yariisa see yeela cunugeyga?
Samigiisu dhiibay.
May saaxiibka samigiisa jooga, wiilka loogu magac daraa meesha joogay oo isagana Cabdixaafid la dhaho, u dhiib Cabdixaafid ay dhahda bisto taabad. Wallaahi bilaahi xasuus waa caawa.
Cabdixaafid wuxuu dhahay xataa masoo ma waqti ma nagu qaadanaysa? Maya, mayaan dhahay, meeshan 3 minute maka badnaan dhahay, waa lasoo deganaan wax kas yar leh cunugaas meesha noogu qaban haye intaas kaftanay.
Laakiin waxaa ogaataa carruurtii nafka doonna, carruurtii naagii waaweynaayo soo koray meesha, carruurtii nafka doonna, carruurtii aan qaqabsano.
Allah xafsa maalintaas adigoo oysa maxay kusoo degtay?
Qaaq qaaq qaaq, de adduunka waa laga kaxeeyey anwaan dhibata.
Kabaha maaragtay kala tuurtay kan shaliga rujubeetada xataa waa iska furtay iska adoo oyso eber ah, ambulaansa lagu qaaday, soo bax, ma kici kari.
Horta waagaa sonkor haddaan qabi lahaa waa dhimanaya, waaba dhiman lahaa, ma fahamtid? Laakiin sonkor maan qabin.
Maxay ahayd? Anaa 9 sano, 8 sano ahayd, ada waqti waa la yaraa yaa.
Maanta kale haddaa walaahi ma ku saaran lahayn saasoo dhan.
7 sano ka hor bay ahayd.
May ka badan. Markaas sanad moo jiray bilooyin.
Cabdixaafid markaas bilooyin uu jiray. Oktoobar 8 sano noqona Cabdixaafid maaha. 7 sano.
Bar camal waa meelahaas. Waqtigaa kasoo wareegtay.
Cabdishakuur uurkiisana 2015-kii ahayd.
Adiga kaan cisada maalintaas.
2015-kii December ay ahayd, wallaahi bilaa waa xasuustaa. Fasaxii oo December ah u timaadeen ahayd.
December ma ahayd, fasax kuleelo ahaa, baraata kuleelaha loo furan yahay adiga.
Kuleel ma ahayd mise qabo?
Kuleelo ahayd.
Markaas 2016-ka waaye.
16-ka ama 15-ka meelahaas ahayd. Maxaa 14-ka dhalano.
14-ka Oktoobar.
Aha, shan iyo tobanka.
Tobankeeda bisha.
15-ka bilooyin jir.
Cabdixaafid qofka ugu horreeya uu imaada ahayd. Dabeecadaada hadduu yeesho iska jir. Aabihiis marka laga reebo. Qof kow arkay.
Isbitaalka. Xasuus ahayd maalintaas. Shaqada kasoo baxay, baabuurka soo qaad, meesha soo aaday.
Walaalayaal, juice bariiskaa si fiican rabaa inaa cuno jilba joogsadeen.
Soo dhawaad.